Dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa si habsami uga socda barnaamijka wacyigelinta dastuurka iyo barashada wadaniyadda, kaas oo Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana barnaamijkaasi kormeeray agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Maroodi Jeexe, iyo sidoo kale agaasimaha xarunta wadaniyadda iyo tababarada ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay mas-uuliyiintani kormeereen dugsiyada Maxamuud Axmed Cali, Cismaan Binu Cafaan, Al Irshaad School iyo sidoo kale dugsiga sare ee Caalami. Agaasimaha xarunta barashada wadaniyadda iyo dastuurka Somaliland, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac Danaakili, waxaana uu ku dheeraaday islamarkaana faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan loogu talagalay in ardayda lagu baro wadaniyadda iyo dastuurka qaranka.
Waxyaabaha waajibaadka muwaadinka waxaa ka mid a ilaalinta deegaanka. Deegaanku dadku waxay u yaqaanaan meelaha debadda ah ama miyiga ah. Deegaan waxuu ka bilaabmayaa galaaska aad ku jirto, deegaankiisa ilaalisid. Haddaad ku dadaasho inaad halkaa waxba, galaaskaas iminka uu qurux badan yahay runtii, wuxuu ka mid yahay iskuullada aanu maraynay. Iskuullada iminka galaaskan markaan soo galay meelaha ugu quruxda badan xagga galaas ahaan, nadaafad fiican baa ka muuqata, kuraas fiican baa taalla, si fiican buu qalabaysan yahay. Qayb waxaa ka ah maamulka, idinku qayb baa ka tihiin haddaydan qalin iyo waraaq iyo waxba kaga tegin saa u ahaado iskuulka hortiisana saasoo kale aydan waxba ku tuurin. Ilaalinta waajibaadka muwaadinka ayay ka mid tahay. Waxaanad ku baran doontaan qodobka 34aad ee dastuurka qaranka eeda hor yaalla oo sheegaya waajibaadka muwaadinka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan doonaynaa in aad waajibaadkaaga, xuquuqdaada barato. Buuggan markaad akhrido waxaad arkaysaa xuquuq adigu aad leedahay, ta lagugu leeyahay, ta dalkaaga kugu leeyahay. Qarankaagan Somaliland ayuu sheegayaa tilmaantiisa guud, xuquuqaha aad ku leedahay, ku adigu kugu leeyahay.
Maamulayaasha dugsiyada sare ee Cismaan Binu Cafaan, Maxamuud Axmed Cali, Caalami iyo sidoo kale Al Irshaad ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana ku dheeraaday dadaalada kala duwan ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland iyo Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ay ku bixiyeen sidii loo baran lahaa dastuurka iyo wadaniyadda.
Waxaa dugsiga inagu soo booqday oo inoo yimi Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Warbaahinta iyo guddoonka waxbarashada gobolka Maxamed Xuseen, wafdigaas oo hogaaminayo. Ujeeddaduna waxay ahayd in ardayda wax laga baro wadaniyadda iyo dastuurka, marka si uu qofku u ogaado xuquuqda lagu leeyahay ee waddanku ku leeyahay iyo xuquuqda uu isagu waddanka ku leeyahay. Xuquuqda waddanku ku leeyahay, eg waddanku muxuu kugu leeyahay? Waxaad baranaysaa muxuu waddankaagu kugu leeyahay, maxaa waajibaad kugu ah. Caalamkana waxa weeye waxbarashada noocana waxaa la yidhaha civic education ama wadaniyad baa la yidhaha. Wadaniyaddu waxay ku bartaa xuquuqda waddanku kugu leeyahay iyo xuquuqda adigu aad waddanka ku leedahay. Sideebay dadku u noqonayaan? Maxaa laga faa'iidayaa haddaba marka cilmigan la barto? Waxaa laga faa'iidayaa laba arrimood. Number one, waxaa laga faa'iidayaa qofku inaanu si hawl yar dembi ugu dhicin.
Waxaa idin soo dhaweynayaa anigoo ah maamulka Caalami Secondary School iyo ardayda dhigata, qayb ka mida ardayda dhigata dugsiyada Caalami Secondary School, gaar ahaan fasalka loo yaqaano 3A. Waxaad leedahay kusoo dhawaada gacmo furan. Runtii barnaamij aad u qiimo badan ayaa noo keenteen. Barnaamijkaana in badanba waxaan filayaa qolyahaygan ku dhex jira fiilka waxbarashadu wax badan baan isku weydiin jirnay. Waxaan odhan jirnay, tolo goorma ayuu barnaamijkaasi fuli doonaa? Waa barnaamijka ardayga lagu barayo dastuurka iyo wadaniyadii. Waxyaabaha runtii aad inooga maqanna way tahay. Marka maanta haddii aan bilownay oo wasaaraddiina inoo bilowday, waa ku bogaadinaynaa, waana ku garab istaagana insha Allahu tacala sida barnaamijkaasi u fuli.
Runtii waxay nagu soo boqdeen iskuulkeenna Alirshaad Secondary. Waxa ay doonayaan oo ay noogu yimaadeen inay inagala hadlaan barashada wadaniyadda iyo distoorka oo ay rabaan dhammaan ardaydu iyo ummadda Somalilandba inay runtii ka dharagsanaato oo ay aqoon fiican u yeelato distoorka iyo waddankooda iyo dhaqankiisa, waxa ku waajiba, waxa aan ku waajibka ahayn, waxa ka reeban iyo waxa runtii khusaynaya.
Oo wadaniyadda runtii taabanaya, maadaama aynu nahay muwaadiniin aynu nahay. Waxaan idin leeyahay guddoomiye iyo agaasime iyo dhammaan tiimka kale ee la shaqaynayaba, ku soo dhawaada dugsiga sare Al-Irshaad Secondary. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waa maamule Axmed Bix Sheekhdoon, maamulaha dugsi sare Cusmaan bin Cafaan. Halkan waxaa nala joogaa tiim ka socday wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay runtii noogu yimaadeen in ardayda ay runtii u kordhiyaan, ay baraan shuruucda waddanka ama dastuurka waddanka uu leeyahay. Waxaan isa kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dastuurka. Aad iyo aadna runtii waa usoo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa ardaydu inay ka faa'iideystaan runtii, waayo muhiim bay tahay ardayga, muhiim bay u tahay inuu shuruucda dalkiisa wax ka yaqaano ama dastuurka waddanka dee lagu maamulo, qaabka wax loo dooranayo, hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto golayaasha qaranka, hadday noqoto golayaasha deegaanka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Xuseen, ayaa dhankooda ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan tababaradaasi ku saabsan barashada dastuurka, wadaniyadda.
Qodobka aan doonaya inaan ka hadlaya waxa weeye civics. Marka laga hadlayo wadaniyadda, wadaniyaddu waxa weeyaan waa kalgacaylka aad u qaadi karto waddankaaga ee aad odhan karto waxaasaa ku xun waddankayga ka daaya, waxaasaa u wanaagsan aan sameeyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame waxaynu ognahay Makatulmukarama in ay Quraysh ka saartay oo ay runtii culays badan la saaray. Markii uu ka sii baxayay wuu soo eegay isagoo aad u jeclaysanaya inuu sii joogo, ayaa waxa uu yidhi: "Haddii aanay nimankaasi ka saari lahayn Makaay kaama baxeen." In fact, waxa weeyaan waddanku waa qaali, qof kastaana wuxuu ku hagarbaxaa waddankiisa. Qolyaha iminka dabadda u hiloobay ee meelaha joogjoogaa waxaa laga yaabaa in ay gebigoodu maanta ay u soo hiloobayaan waddankoodii. Dhibaato badan baa ka haysata, cashuuraad fara badan oo aanay kari karin baa dhakada laga saaray, qaadama dhergaan baa laga dhigay. Adigu nafta aad halkan waxaad ku haysataa hawadaadii, waxaad ku haysataa cadceed saafi ah, waxaad ku haysataa nabadgelyo. Waxa weeyaan waddankaaga inaad barataa waa muhiim, shuruucdiisana aad markaa barato. Aad iyo aad waxaan ku dardaaraya inaad waddankiina jeclaataan oo wax alla wixii ku xunna aad kala dagaalantaan, wixii u wanaagsanna aad u qabataan.
Sida ayaa jira, laakiin in iskuullada la keeno qorshaha iyo fikirkaa xaruntu keentay, ka wasaarad ahaan waanu kula shaqaynaynaa. Waxaananu jecelahay sanadaha dambe ee sanadkan wixii ka dambeeya in iskuullada ilaa KG ilaa dugsi sare ay noqoto xiisad ka mida oo qofka la baro dalkiisa, dastuurkiisa iyo xeerarka dalka. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa sidii iskuulladii hore ay macallimiintu uga mahad sheegteen in idinkana maanta laydinka mahad sheegan doono. Si wanaagsan macalimadda usoo dhaweysaan, wixii aad garan weydaan weydiisaan. Xeerarka dalka ee iminka dastuurka ugu sarreeyo xuquuqaad badan oo muwaadinku leeyahay baa ku jira. Xuquuqdaa muwaadinku leeyahay un baynu inagu wada raadinaa, laakiin xaqa dalku inagu leeyahay inta badan dadku isma weydiiyaan. Markaa xuquuqda waddanku inagu leeyahay inaynu aada u baranno, macalimiinta iyo maamulka iskuulkana inaynu ixtiraamno. Ma wada garanaysaane marka iminka aad weynaataan, aad heerkaygan iyo wax ka weyn sii gaadhaan, qofka ugu qiimaha badan le adduunka aad ugu jeclaanaysa waa macallin maalinunku soo maray. Meel walba waad u istaagi doontaan macallin oo macallinkayga dugsiga sare. Laakiin iminka markaad saacaddan ku jirtaan, qiimaha qofka shayga markaad haysato ma garanaysid. Waxaan idinku dardaarayaa macallimiinta iyo waalidiintaba in aada loo adeeco waqtiga waxbarashada, waa waqti dahabiye, ka faa'iidaysta.
Khaliil Baraaw Raan iyo Maxamed Maxayo, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.